Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga qalbiga saytiin, caafimaadkeena xaaladda ka warama. Aniga waa nii fiicanay, alxamdulilaah. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Anigana waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Inta caafimaad qabtana Allah ugu wado, allaahuma aamiin. Alxamdulilaah, dharkaas yaraan dhaqay, lama soo share gareen markaan dhaqaayay. Marka videognu aad u dheeraadan diidana. Geedkayga cambaha wuu dhamaaday, geedkayga kale saytuunka ii kare, maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Markaas kii cambaha saas waxaa la dhihi jiray u dhamaaday, eber laga dhigo, laiskugu tagay, ma fahanti? Saytuunkana ii soo karay, saytuunkii aan soo qaaday, maasha Allah, waad cuni kartaan ku macaan caraf, alxamdulilah. Saytuunka saasa u jarjaraa, saa arkaysiin. Caanaha ku shubay oo kusoo shiidaya dhow, caanaha gadaal idinka tusaya insha Allah. Long life inta taqaantaa taqaanto. Marka waan soo shiidaya hadda, saa arkaysiin. Waka caanahaasaan ku darsada labadaa xabo, biyo yar ku daray, sokor ku daray. Kaa ka sheekeehe, waa soo miiray, mahaastaas manaala ugu shubay. Koobkaasna hadda iska fahmaa gabadhiina musha iska leh. Alxamdulilah, hadda umul iska dhahaa, naag umul leh maka weynaatay, ma fahantan? Umushaan ka baxay, alxamdulilah. Marka ka kale aan ku shubay weelka jeega ama saa u taqaantiin magaciisaba aan ku shubanay, fridge iska gelinaya. Hadda habeenay ii tahay, meelahaas waxay ii tahay 4 saac. Ilmihi iska kala jiifiye, bafdhac anaa soo dhacay. Already meeshan maanta la clean gareeyo, la tirtiray. Hadda ilmo meel ay joogaan maahan oo waa lagu fagdhawanaya, waa la haleynaya, wax walbaa lagu tuuraa, bariis lagu daadinaa, buskud lagu tuuraa, wax walbo maaragta. Habeenkii waxaa fiican markaas inaad guriga iska nadiifiso markaa jiifanayso. Alxamdulilah, aniga meeshaas hadaa ujeediin Manaala ku dheesho, halkaas bacdaas loo dhigay, ayada ku dheeshaa, waxay rabtay ku daadisaa, cuntada cunayso ku kor daadinaya. Ayarkoo bac maraa soo qaaday, waa ka masaxay, ma qoyeyso, ma halaabeyso, kaagama dhegeyso, waa bac, ma fahantay? Ilmaha waxay ku dheelaan kaatoon kaatoon ku sawiran yahay. Dahiya hadda simaya, wiilkiina yaraa oo baby Maahirna wuu idin salaamaya. Gaarigaas, baaskiilkaas, meeshan fadhigan waxaan ku dhahay laba qol ama laba guri haddii la dhaho waa laga dhex dhisi karaa, aan ku dhahay weynaduu qabo keli. Meeshan kale idinka soo horjeedo daha ka muuqdana waa meesha qadada. Sariirtan yar ee ujeediin waxaa ku jiifo babyga, baby Maahir aa ku jiifo, inkastoo hadda aan ka bixiyo qolkan soo jiifiye isaga. Marka wakaasaas aragtaan isku soo dhamaatay. Go'aasna haddii anaa ku tukaday meesha saarna iska dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo. Marka asxaabay, waa idinka mashquulay channelka baryahan, subscribe maba ii saartiin, waa daawatiin, waa iska dhaqaaqdiin. 84 wuu wadhaafi lahay, 184 wuu wadhaafi lahay, ma fahantiin? Goormee waxaa la dhihi jiray aan arkaya channelka hore u socdo? Like-ta, subscribe-ta, commentiga, maasha Allah. Horta commentiga maasha Allah, gabdhahayga quruxda badan, waa idin salaami. Ilaahay hani wada barakeeyo. Marka asxaabta, channelka subscribe-ta, like-ta, dhacdhac ha lagu siiyo, ha laga daahin, yaa lagala noqonin, idinka wax idinku ahay. Jikada markaas already weelasha waan soo dhaqay, baaquliga meesha ku jirna anaa ku farxa la rabo. Marka ku farxashe. Marka waxaan rabay inaan dhaqo, waxaan is dhahay intaada jiifanin aad dhaqin markoo dhamay duub biyaha cabitaankana fridge la gelinaya. Bye bye.